Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa maanta kulamo la yeeshay wafdi sare oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Finland oo ay weheliyaan saraakiil ka socday hay'adda UNFPA. Wasiirka oo warbaahinta dowladda siiyey waraysi kooban ayaa waxa uu kaga xog warramay arrimihii ay iska xog waraysteen iyo sida oo kale qorshayaasha ay doonayaan inay ka caawiyaan mas'uuliyiintaasi.
Ugu yimi wafdi ka socda waddanka Finland oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Finland, qaarna fadhigoodu yahay Nairobi. Waxaanu ka wada hadlaynay macaawinada ayna siiyaan, ayna nagu taageeraan xagga daaweynta iyo xakameynta cudurka qaaxada. Waxaanu kaloo ka wada hadlay arrin kaloo ay naga caawiyaan oo ah dhakhaatiirta, inay naga caawiyaan inay gunno yar siiyaan, gunno siiyaan si ay uga shaqeeyaan cusbitaallada waddankeena. Waxaanu ka wada hadlay in dadkaasi sanadkan wixii ka dambeeya ay noogu daraan qeyb ah dadkii dhakhaatiirta ahaa ee waddanka hore u deganaa. Waxaanu ka codsannay inay dhakhaatiirta mooyaane xirfadaha kale ee loo baahan yahay, ee u baahan yahay caafimaad un looma baahna. Marka caafimaad laga hadlaya, dhakhtar un looma baahna, waxyaaba badan oo kale oo xirfado kale ah ayaa loo baahan yahay. Waxay naga aqbaleen inay kuwaana noo tixgelin doonaan, sida injineerada masalan, mashiinada caafimaadka lagu isticmaalo, ama kelisafayn ha noqoto ama ha noqoto howlo kale, inay iyagana noogu daraan dadka reer Soomaaliya dibadda ka soo noqonaya ama waddanka gudihiisaba jooga wax ku bartay. Si wanaagsan buu arrintaas noogu dhacday, ballan fiican baan ku kala tagnay. Insha Allah dib bay isula noqon doonaan, waddankoodii kula noqonayaan. Waxaanu ka rajaynaynaa inay bal marka ugu yaraan horta intii waxayna siin jireen ay noo sii wadaan, waxay kale inoogu dari karaan ay inoogu daraan, gaar ahaan dhinaca TB-da oo aynu ognahay fundka markii hore ama maalgelinta waxaynu ka heli jiray hay'adda la Global Fund, oo iyana lacagtoodii sanadkan wixii ka dambeeya 60% ay dhimeen. Rajo weyn baanu qabnaa. Si wanaagsan buu noogu dhacay muxuu ahaa isaraggii iyo wada hadalkii.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxa uu la kulmay wafdi ka socda hay'adaha UNICEF, waxaana ay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa taageerada ay hay'aduhu siiyaan wasaaradda horumarinta caafimaadka, taasi oo kobcin karta adeegyada caafimaad ee bulshada.
Qolada kale ee labaad ee aanu saaka la kulannay waxay ahaayeen hay'adda la yidhahdo UNICEF. Iyaga qudhoodu waxay naga caawiyaan muxuu ahaa adeega caafimaadka, gaar ahaan MCH-yada iyo quudinta ama raashinka, nutritionka waxaa loo yaqaano. Waxaanu u sheegaynay in baahidii ay intii ka sii badan tahay, MCH badan oo intii 120-kii casho soo kordhay inayna u baahan yihiin in quudintii iyo dawooyinkii ay keeni jireen in loo joogteeyo. Si wanaagsan buu arrintaas noogu dhacday. Waxay naga ballan qaadeen wixii kartidooda ah.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa bilihii ugu dambeeyey ku mashquulsanayd sidii horumarin muuqata loogu samayn lahaa adeegyada caafimaad ee dalka.